Ma iga jawaabaysin si sax ah? Ma iga jawaabaysin? Run sheega dee, anu been ma jecel, wallaahi bilaahi. Qofka been intuu ii sheegi lahaa, runta inuu igu dilaa jeclahay. Abaa laakiin xalay marna ani iyo Mustalifa KFC aadna mugta dadka ilan doqomo waaye. Ninkoo weyn oo dheer ah qofta baaluunka wuu i fiiriye, wuu igu qoslay. Ninkoo kale oo la socda, ninka kale oo jagjagsiina kiba farta igu soo tataaga, wuu ii imaaday. Ana qurxeysay tahay, abaan fiican tahay. Kori hoos inaa ka fiiriya ka durka hooyadaa wasay sinjidaada wacali wacalka wasay. Adduunka Ilaahay wax far igu soo taaga saa u necbahay le. Wax yaraanteed xitaa waa necbaan jiray. Dadka markay farta igu soo tataagaan in gabdhaha dugsiga markay fartas igu soo tataagaan waa necbaan jiray, waa la dagaali jiray. Inuu aragga igu qosliyo wub ii imaana indha adeegiisa waa qabtay, waa fiiriya ku dha kor iyo hoos inaan ka fiiriyo aa ka durkanaa tartiib u noqoyaa ku dha tartiib eyda eygiisa wacal isla quman yahaba. Reer Hargeysad, reer Hargeysadu u ekaa ninkaas, laakiin nin dheer wuxuu ahaa oo maxaa la dhihi jiray ilkahana oo digirood ku lahaa digir. Su-aasha saas ma ahan, su-aasha saas ma ahan. Dad badanaa sugo waryaada, meeqaa sugaysa? Ii sheega, farta taaga, farta taaga. Ha, okay, waa fiicantii. Marka 2 habeen ka hor wiilaa la hadlaaya, wuxuu igu dhahay bas ilkaha cabeer cabeer iyo ahbe. Wuxuu igu dhahay mataqaanaa Canabey, wuxuu dhahay suu igu sheekeynaya, igu sheekeynaya adi gabar oo hore usoo kala tageenna oo iga sheekeynaya. Markaas wuxuu igu dhahay Canabey uusaan waayo, gabar ma jirto, gabdhaha dhan wada garoobo waayo, uu way soo hormarsaday intay ka dhaceen balaa ii daldalay. Saxada adi ma ogaa dhahay. Haa, anaa og, anaa arkay, anaa u caqariyey intay ka dhacday. Adigaa ku tusaa dhahay, gabdhaha dhan ma wada dhihi kartida dhahay. Wallaahi bilaahi tallaahi kula gabar hadda sanadkan jirto inaysan gabarnimo ay sheegi karin kula horaa loo soo qaramsaday. 9 jir, 9 jir markii ee iskuulka iyo dugsiga ee dhiga jirta ee dhiibatay kan waayo. Waxaa dha Ilaahay maa ka cabsatida dha, dad waxaa jiraan aa dhaha oo guriga hooyada joogaan oo gabdhay ahaa dhahay, maxaas u dhahaysaa dhahay kulaha adig gabar dhaaro kulaha dhaaro dhaaro kulaha inaa gabar aad tahay kitaab gacanta geli waa idab darantaa dha. Teena adi ma i guursanaysid dha. Ninka waxay ta guursana uma dhaaranaya dha. Gabar maa tahay? Haa haddaa dha waa inuu aaminaa dha. May haddaa dhahna waa inuu aaminaa dha. Ma idhihi karaya dha. Dhaaro iyo hababa iyo waay oo ii gelinayaan kulaha waxaa isku og tahay. Qof loo dhaaran kara ma aha moogtahay, ilan asxaabnima naga dhexaysa. Waay aa ugu dhaaranayana maxaa ka sirsirinaya? Soo ma saxnina, waa khaldantaa kulaha beenta gabar matid. Haa, beentiis waay suu igu ogaaduu rabiya mugta wax walba ugu sheeg intaa mara intaa ka dhaca inaa dhuhu rabiya. Ani intaas waa ka caqli badana mugta. Waxaa dhahay aniga kuma dhaarinaya teena ma hadaa kuu dhaarta xitaa maxaa adi kaaga sabanaya dha, maxaa kaaga sirsirinaya dha, maxaa ani kaa faa'iidayaa dha. Ani ma adaa i guursanaysidaa dhah, wax maa naga dhexeeyo, xiriir maa naga dhexeeyo, jecel maa naga dhexeeyo? Waa may maho kuma dhaarinayo. Haa, isma hubtid, isma hubtid, soo xasuusa adi meesha oo yaab ana teena dadkan dhahay gabdhaha hadda jiraan gabdho ma ahan. Maxaana maxay gabdho ahaa waayeen? Teena garoob maxaa ka wada dhigay hal naago xun arag. Maybe isaga saqajaan ahaa, isaga saqajaan ahaa.
Saqajaan haddaad tahay mid adi camleetiyaa helaysaa. Naag sug yaa, sug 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 sug. Muxuu dhahay? Naag Nairobi joogto nin maxay ku faleen? Aniga hankeyga nin wuu ka sareey, wallaahi bilaahi tallaahi ta ilaahay wejigiisnaa nin rabin. Ninaa rabta inta idhihi leedin, waxaa idhahaysiin Canabey iscaatay, Canabey shaqeyso, Canabey business woman noqo, Canabey horumar samee, Canabey inta ka bax idhahdee. Nin naarta ka dhex niikiya nin aniga nin leeb waxaa helayaa ka jirta. Ha xumaada ha fiicnaada waa helayaa. Jokoraayiga jidka jiifa xitaa nin waa inaa u quweeyo oo dhar u geliyo oo u labiso oo carfiyo maa ku boodboodana, kaas xitaa nin ahaan uu isticmaali kara nin leh hadday tahay. War nin lama weynaa, nin leh hada ka gelaya. Jokaraaya inaa u quweeyo, aa dhar u geliyo, aa carfiyo, ani asagaa ku dhahay cashira isku dhigana, cashiro kala duwan. Nin le waaya dhihi lahay jokoraay nin waay, nin wax ku yaala ku yaala soo maaha dee. Nin nin ahaan lagama galo dee. Adi horta single maa tahay? Labadaba ma ihi. Maalmaha waa iscadeynaysaa dhaa marka aroosi rabaa. Anaa adig ku aroosaya, anaa wax aroosaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Nin iyo amar amarkiisa marabi koo horta wuxuu ku dhahaa nin aniga naag TikTok oo isticmaasha ma rabi, waalidkayga igu qaylinaayo haba waa inaad TikTok joojisaa, waa inaad ka yeesha. Aniga markaa i baranaysay ma masaajid anoo ku jira i baratay mise anoo TikTok ka qaylinaya i bartan? Waxa aniga ah waa inaa igu qaadataa. Maalinta maskaxdeyda kasoo maaga iska daynaya. Adduunka waxaas dhaaf haddii la idhaho waa basii jeclaadaa Ilaahay wejigiis. Masaajid ay ka adimayaan mise anoo meel ka subcinaya aa i aragtay, anoo TikTok ka dhex niikinaya ka dhex qeylinaya baa i aragtay? Na ima dhihi kartid dee. Meesha igu barata waa TikTok. Ma ogoli saan weye tan. Haddii xitaa lagu guursado waxaa isdhehaysaa family maa ku qabaan mise hal ninaa ku qabaan? Waxay rabaan dadka Soomaalida ilaa familigiisa inay ku taliyaan, hooyadiis iyo aabihiis iyo eedadiis iyo adeerkiis iyo kiisii jabo iyo walaalkiis inay ku taliyaan ay rabaan. Nin ani inuu amro ma jecli. Horta amar waa necbahay. Ani anaa dadka taliye ah, anaa dadka hogaamiye ah. Ani nin marka guursana waa nin amarkayga maqlaayo, hadalka aa dhaho maqlaayo. Markuu hadalkayga maqlo hadalkiis waa maqlaa, laakiin keygaa soconaayo naagaa tahay iyo haba iyo waxaas ma qori. Ana daradaas ma jecli. Haddaa guursatee mabuu u socdaba, mabuu u socdo quruxa. Qof weyn oo aqli lahaa ahaa. Anu ma tumano waa mise waa macsiyeysano waan meeshaan ku jira video tumo oo dubanaya TikToka iyo guurkayga no isma lahan dee. Anu meesha maka dhex tumano waan mise nimankan dhan oo meesha iga daawanaya inay ii imaadaan i balansadaan i fuulfuulaan. Markuu idhahayo daradiis TikToknaan ku jirta marabi khaniis asaga buu ku jiraa, wuu fiirsanaya. Kan daawado iyo kan ka niikiyo isku mid waaye. Adi waa daawanaysaa, waxaa arkaysaa, ayadana way ka niikinaysaa. So dad wada shaqaysanayaa tihiin, dad wada shaqaysanayaa tihiin. Nasiib badnaa uu dhaho kursiga aa ku fadhiisid, wallahi qowqaa dilay. Nin waxaa arkay in Langata loo sii wado oo la dhaha qofkan alaa isbitaal uu ku jiri jiray, maxaa la dhihi jiray, wuu xanuunsanaa, qooq uu dhintay. Qooq baa u dhimateen, qooq nimanka iyo naagaha.
Maxaa la dhihi jiray, naagiyaa batay, nimankiyaa yarad, because nimanka say usii jeesanayeen, way u quuqayeen, way tabarta inay ka dhamaatay ee dhinteen, ee xanuunsadeen. Xanuun ha idin dile. Uf, kursigaa ku fadhiis, Ilaahay iga dhigo. Maxaa sameyn lahayd markaas? Adi camleed qof wax lama gaarto. Eeyo xunta guska qaloocanaa leh, kacsi ha ku dile. Wuxuu dhacanayo isku iskuul aan ahaan jirnay, waad weynaatay. Maalinta ciidda maalinta ku xigta meel waxaa tegay meeshaan oo maamo asxaab aan ahay. Anutayna dadku waaweyn ah, dad qof iga waaweyn ah mujeeda asxaab la noqday. Hadda gabdhaha ana ila dhashteen marka qaar way igu khayliyaan, maamooyinka maxaa ku daba dhigay? Walaa dhuucul fici waa isdagaalaynaa, cause aniga dhuucisha fici waxaa jecla amarkeyga in la maqlo. Meeshan ka baxa hadaa qof dhow waa inuu ka baxa, joog hadaa dhow waa inuu jooga. Naagna igama yeelaysa dee waxaas. Gabar oo marka iskuulka isla dhigan jirnana aa markay aragtay markaas waxay tiri, "Alla fiican way, iskuul hebel aa isla dhigan jirna, ma xasuusta?" Naan ku aqaanay waagaas, walaa waa yareeday tiri. An waagaas iskuulka dhameynaya tiri, class 8. Mustalifaa kusoo xamatay. Mustalif maxay ugu xamanaysaa? Ani maba calaa dhalna. Mustalifaa kusoo xamatay markay dhehaysidna tena macnaha su-aashaas weydiiyana maxay ugu camanaysaane? Mustalif ima cayn karto, mana i xaman karto, kaas waxay ugu caynsan mahays, waxay ugu xamatan tena. Ani Mustalifo isku facmaan naaskeeda la ekahay, ima xaman kartay. Eeyo xunka yaa ku dirsada rufiyaannimadaas? Waxaa lagu dirsan baa maanta dhan ka daba wareegaysaa, khaniis iyo xunka. Jaakada iska fur. Jaakada daa furo, wax dhan ma wati, makuu furaane yah. Jaakad iyo buumaa wataa, ma idin tusaa? Waa leersana, waa subaxdii waxaa la jirkaaga waa la leeriyaa. Markii laga soo kaco waa la leeriyaa, waa loo masaajeeyaa, waa la quwaystaa, biyo qabow waa lagu quwaystaa, jirkaa kuu kala kaca. So waxaan ii sheegayaa, buumooyin aa xiratiin marka aad soo kacdiin mise idinkoo qaawan aad iska socotiin, caafimaadka ku jiro. Dharka badan jirkaa huuraaya de. Jirka waxaa la rabaa in loo raaxeeyo, lana siiyo waqtina. Dharkaa la siiyaa waqtina, qaabnaashaha la siiyaa. So marka dharka iska bixisid isoo dir, anaa kaa hubinaya, waa kaa tijaabinaya. Hab oo dharka laskaga bixiyaa jirta. Dharka dhan ma ahan, adi isoo dir. Adi marka adi buumada iska siibtid isoo dir, anaa ku dhahay waxaas xaro waxa uroonne subaxdii. Dharka simbalka oo la xirtane aan sheegaya. Walaa yariisaa ahaa ani. Allah Allah, iskuulkaas hadaa dhiga jirtay, laakiin aan iskuulkaas waa jeclaa. Macalimiinta xitaa madowga waa jeclaa miyadaa, laakiin necbaan jiray. Alla, maxaa la dhihi jiray? Malwa miya sijui koo futa weyn. Alla, macalinka si u futa weyn habe, noolo ka futa weyn ma lehinin. Dhexdu inuu soo xirto futadiisa weyn yaa iga soo qaadan. Dadkan sanka ka saarsaaray. Haasuu ahaan jiray, wuu idili jiray macalinkaas, hadal wuu idili jiray. Qof hadal badan ma ihin, ma hadli jirin, qof aamusan ahaan jiray. Wallahi hadda hadal war iyo balaayo iyo aa bartay. Qof aamusan maanta dhan haddaa i caanaysa xitaa dadka aamusan ahaan jiray. Tanaa fuley aa ahaan jiro, dagaaley ma ahaan jirin, qof dagaal badan ma hadda liicaana xataa shib aa dhihi jiray. Gabdhaha way isbabalansanayaan, ani dagaal dhan ma geli jirin.
Haddii gabar isoo cayso mise ay cayso mise kursiga iga kacay igu dhahdo, waa uu kici jir, meel kalaa fadhiisan jirleen. Balaayo waa nacbaan jir.